Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbih waman tamasaka bisunnatihi wahtadaa bihadyihi ilaa yowmi iddiin. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Bismi illaahi alraxmaani Alraxiim. Tabbat yadaa abi lahabin watab. Maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasab. Sayaslaa naaran daata lahab. Wamra'atuhu xamaalata alxatab. Fii jiidihaa xablun min masad. Bismi illaahi alraxmaani Alraxiim. Qul huwa allahu axad. Allahu samad. Lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Casharku wuxuu ka bilaabmayaa suuradda 111, suuratulmasad suuradda la ydhaa weeyaan, ama suuraddaa Tabat la yidhaahdo. Waa qur'aankii Maka ku soo degay. Aayadaheedu suuraddan waa 5. Waxay ka hadlaysaa qiso gaara ama nin gaalahoo magaciisaba ay xusi doonto, Abiilahab la odhan jiray, iyo xaaskiisii oo kolkaa iyadana suuradda lagu tilmaamay. Waa qoys fasahaaday, halaagsamayna. Qoyskaa iyo nuqsaanta ku dhacday baa Ilaahay uu ku muujinayaa halkan. Qoyska suurad qur'aanka ka mid ihi ay halaagiisa tilmaamayso iyo musiibada ku dhacday qoys aad iyo aada u xun weeyaan. Suuraddu sabab bay lahayd ay ku soo degtay nebiga calayhi salaatu wasalaam markii Ilaahay uu faray wa andir cashiirataka alaqrabiin, dadka xigtadaada u dig, xigtadaada u dig oo naar uga dig. Kolkii aayaddaasi ay soo degtay ayuu nebigu fuulay calayhi salaatu wasalaam buurtaa Safa la yidhaahdo ee dheer. Dabeed Quraysh buu jilib jilib ugu baaqay. Waxa uu kolka hore yidhi yaa sabaaxaah, waa yeedhmadii colka oo kale, isu kaalayaay ama hayaa oo kale. Markii gug la soo yidhi laysu yimi ayuu yidhi may rumaysan lahaydeen haddaan idin idhaahdo buurtan dhinaceeda farda cadowgu leeyahaa ka soo boodayo idin weeraraya? Haabay yidhaahdeen. Kugumaanaan aqoonin wax beena, sidaa awgeed waanu ku rumaysanaynaa. Waxaan idiin sheegayaa buu idhi fa innii nadiirun lakum bayna yaday cadaabin shadiid. War cadowgaasi waxbuu idinka reebayaa, qaarna wuu laynayaa, waana iska difaaci kartaane. Cadaab kulul oon waxba idinka reebaynoo aakhiro ku dambeeya ayaan idinka digaya. Nin Abiilahab la yidhaahdo oo markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam adeerkii ruma ahaa, aabbihii Cabdilaahi ay walaal ahaayeen, laakiin ummad kale ah oo ummatulkufri ah, ayaa nebiga u jawaaba. Waxau idhi alihaadaa jamactanaa tabban lak, allaha ku halaagee, ma intaasaad noogu yeedhay? Wax macnaalaanu moodayna inaad noogu yeedhaysee. Bal erayada ka soo fulaya dadka duqaaddaa eeg. Ilaahay baa jawaabtii bixiyey, Abiilahabna u jawaabay, qur'aankana ku magacaabay. Ciddii markaa nebiga wakhtigiisii ahayd ama ka dambaysay cid qur'aanka lagu magacaabay Abijahlka Abiilahabkaasaa jira. Markaa Rabbi waxa uu ku xusayaa halkan ka halaagsamay musiibaduna ku dhacday inuu isaga yahay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Tabbat buu Ilaahay yidhi, waxaa halaagsantay yadaa Abiilahab, Abiilahab labadiisa gacmood allaha halaago. Wa tabba, waabu halaagsamayba, allaha halaaga kaa, halaagaasi waaba ku dhacay buu Ilaahay yidhi. Maa aghnaa canhu, xaggiisa waxba kamuu tarin, maaluhu xoolihiisii iyo wamaa kasaba wixii uu shaqeeyey. Sayaslaa naaran, naar buu geli doonaa, daata lahab, oo holac u saaxiiboo holcaysa. Wamra'atuhu, afadiisiina way geli doontaa, xamaalata alxadab, ee qodaxda aada u guri jirtay si ay waddada nebiga u dhigto. Fii jiidihaa, qoorteeda waxaa ahaaday xablun min masad, xadhig liif ah oo holcaya ayaa qoorta loo gelinayaa naarta, iyadoo laga dibaaqayo kii ay ku xambaari jirtay qodaxday nebiga waddada u dhigayso. Habaar Ilaahay xaggiisa ka soo fulay ma seegayaa ciddaa? Maya. Rabbi waxa uu leeyay ninka Abiilahab la yidhaahdo labada gacmood uu fasaadka inta faraha badan ku qabto allaha halaago. Waabu halaagsamayba oo halaagaasi xaqiiquu noqdayba, dhab baanay noqoto, iimaanlaan buu ku dhintay, si xunna waa u dhintay. Ubad buu ku faanaa iyo xoolo, labada midnaba waxba kama tarin marka halaagga Ilaahay ku dhacay. Naar buu geli doonaa la yidhaahdo iyadana daata lahab, holce holac u saaxiiba.
Magiciisii iyo meeshuu ku waaraya isu munaasiba, waa tanaasub Ilaahay aayadda uu ku xusay. Isaga Abilahab baa la ydhaa, naartuu gelayaana waa daatu lahab, waa meel Ilaahay u dooray, kama hadhaysa tii uu qabay, oo iyaduna markaa magaceeda waxaa la odhan jiray Ummu Jamiil, Arwaa bintu Xarbin ibnu Umaya, Abi Sufyaan bay walaalahaayeen. Maalin bay soo qaabishay nebiga calayhi salaatu wasalaam iyadoo Abubakar uu la fadhiyo, dhagax weynna way sidataa. Kolkaasaa waxa uu yidhi Abubakar Sidiiq, waata tani soo socota tii kaafiradda ahayd Abilahab. Waa wakhtigii dee nebigu calayhi salaatu wasalaam Maka uu joogay, cahdigii makiga ahaa weeye, ee markaa asxaabta islaamtayna aanay badnayn, awoodda milatariya islaamkuna ay yarayd, bilowga ay ahaayeen islaamkiiyo muslimiintuba, ayay dabeeta taaxumi soo carartay iyadoo ereyo fool xuni ay ka soo fulayaan. Waxay leedahay: mudamaman abaynaa wa diinahu qalaynaa wa amrahu casaynaa. Muxamed buu ahaa oo la mahadiyey, iyadiina mudaman bay tidhi, kaa la ceebeeye waanu diidnay, diintiisina waanu cadhoonnay, arrinkiisana waanu caasinay. Ereyadaa foosha xun ee gaalnimadu ay ka soo muuqanayso, gaalnimada ah ayay lahayd. Nebigu isagoo aayar iska fadhiya buu idhi, Abuubakar ow iba arki mayse eh ha timaadee daah. Sidii baabay u dhacdayba, Abuubakar unbay la hadashay, dhagaxii weynaana way la baadi doonaysaa nebiga. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam Abuubakar buu ag fadhiyaa, mana arkayso. Ila Ilaahay baa aayad waxa uu ku yidhi qur'aanka ah: waidaa qara'ta alqur'aana jacalnaa baynaka wa bayna aladiina laa yu'minuuna bilaakhira xijaaban mastuuraa. Markaad qur'aanka akhrido, adig iyo kuwaa aan Ilaahay rumaysnayn waxaanu idin dhex dhignay dayr adag, kumana soo gudbi karaan. Markaa Rabbi waxau idhi tabaaraka wa tacaala: wamra'atuhu xamaalata alxadab. Markaa xaabaday guraysay, qodaxday soo ururin jirtay si uu nebigu ugu heermo ayay waddada u dhigi jirtay. Culimmada qaarkoodna waxay ku fasirayaan isku dirkii ay dadka isku diraysay weeye. Qoorteeda waxa ahaaday xadhig masad ahoo liif oo holacayaa naarta loo gelinaya, waa kii ay ku xambaari jirtay qodaxda iyo waxa ay doonaysa inay nebiga ku waxyeelayso. Sidaasaa Ilaahay u tilmaamaya cadowga isagu inuu ka dambeeyo u halaagi doono. Suuratulikhlaas makiya. Suuraddan qulhuwallaha la yidhaahdo waa qur'aankii Maka ku soo degay, aayadaheeduna waa 412 weeye tiradeedu, xagga tiradaas 114-ka suuradood marka la eego. Suuraddan sababta ay ku soo degtay waxay ahayd nebiga calayhi salaatu wasalaam nimankii mushrikiinta ahaabaa su'aal weydiiye, waxay yidhaahdeen: unsub lanaa rabbak, bal ilaahaagu abtirsimadiisa noo sheeg. Ila iyagu waxay yaqaaneen waxaa la caabudaa inuu ama jin noqdo ama insi ama qoryo ama wax la sifayn karo, saasoo kale ilaahayna u haystaan. Ilaah khalqiga meelnaba aan ka shabihin, sifooyinka kamaalkao dhan ku tilmaaman, mubaayin likhalqihi inuu yahay ma ogo, iimaan la'aan baa haysata. Sidaa awgeed bay yidhahdeen, bal ilaahaaga u abtiri. Ilaahay baa jawaabtii bixiyo markaa suuraddan soo dejiyey, meel laba inaanu khalqiga Ilaahay ka shabihin iyo sifooyinka uluuhiyada, rubuubiyada iskale isaga oo muujinaya. Suuraddu fadli bay leedahay. Fadligeedaa waxaa ka mid ah, nin baa waxa uu watay nebigu calayhi salaatu wasalaam madaxuu uga dhigay ciidan. Markaa suurad buu asxaabta wuu tukin jiray, suuradaha qur'aankuu ku tukin jiray. Marka uu soo gebagabaynayunbuu qulhuwallaha ku khatimaa un. Qolyihii la socday baa waxay idhahdeen, dee war markaad na tukinaysee faatixada aad akhrido, suuradda ka dambaysa ama qulhuwallaha ka dhig ama suuraddan kaluun ku daayo, qulhuwallahan iyo suuraddan aad isku daba waddo kala daa. Wuxuu idhi, anuu kala dayn maayee, suuraddan qulhuwallaha waan jecelahay, akhrintayda salaada dhexdeedana waan ku soo gebagabaynayaa, sidaan idinku tukiyo. Haddii kale kii diidataa meeshuu tegaya isagaa yaqaan. Dee madax baanu ahaa, nebigaa madax uga dhigo, way adeecayeen. Markay soo noqdeen bay nebiga u sheegeen calayhi salaatu wasalaam, bal weydiiya buu ihi waxa uu qulhuwallaha mar walba u soo celcelinayay. Waa la weydiiye o waxau idhi, waan jecelahay, waa sifatu araxmaan, wa ana uxibu an aqra'a biha, Ilaahay bay sifaynaysaa, ammaantiisay sheegaysaa, aniguna waan jecelahay. Dabeed nebigu waxau idhi calayhi salaatu wasalaam, akhbiruuh ana Allaha tacaala yuxibu, jacaylkuu suuraddaa jeclaaday inuu Ilaahay ku jeclaaday u sheega. Fadligaa weyn bay suuraddu leedahay. Waxaa kaloo uu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, mid idinka idinka midii miyuu ka daalayaa qur'aanka saddex meelood oo meel inuu habeen walba akhriyo 10 jis? Asxaabtu way la yaabeen, 10 jis ile may dudubin jirin qur'aankee, sidee buu qofku akhriyi karaa? Waxa uu nebigu yidhi, Qul huwa allaahu axad suuraddaa la yidhaahdaa 10 jis bay u dhigantaa xagga ajriga iyo abaalmarinta marka uu qofku akhriyo. Waa fadligeeda weeyaan. Axaadiid badan baa ku soo aroortay markaa suuraddan fadligeeda. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qul waxa aad tidhaahdaa Nebi Maxamedow, huwa ka ay weydiinaysaan allaahu waa Allah wey, axadun waa mid keliya. Allaahu Ilaahay assamad ka loo qastiyo weeyaan, lam yalid isagu waxba muu dhalin, walam yuulad lamana dhalin isaga, walam yakun lahu umana ahaanin kufuwan mid u beegtooma axadun cid u dhigmaysa ama la mid ah ama la tilmaamihina ma jirto. Jawaabta sidaa ku bix hadday ku weydiiyeen Ilaahay tilmaamihiisa. Ilaahay waa axad xagga abuurkiisa wax abuurayo, sifooyinkiisa, qudrooyinkiisa, cilmigiisa, keli buu ku yahay dhinac walba. Samad weeyo wax alla wixii baahiya ah iyo arrimaha oo dhan khalqigu isagay ula qastiyaan. Isagunbaa loo qastiyaaye, isagu cid uma qastiyo. Cidka cidi kamay soo fulin oo weligoodba gaaladu ha sheegeen inuu Ciise ina Ilaahay yahay ama Cuseyrina Ilaahay yahay ama malaa'igtu hable Ilaahay yihiine, cid Ilaahay uu dhalay ma jiro. Maxaa yeelay dee ruux dumar ahoo u beegtoonta iyo wax la mid ah iyo midna ma jiro. Isaguna cid kamuu soo fulin oo lama dhalin. Ee waxa weeye al azal waa ilaaha baaqiga ah ee soo jireenka ah, cid u dhigmaysaana ma jirto. Walam yakun lahu kufuwan axad, axad u beegtoomaya ama isaga la midihi tabaaraka wa tacaala meel laba kala midihi ma jiro. Ilaahay tilmaamihiisu waa kuwa. Marka halkaa waxa aad ka arkaysaa suuraddu waxay xambaarsan tahay qayb dhanoo qur'aanku uu ka warramo. Qur-aanka qaybi waxay ka warrantaa cilmu almukhaasama waaltawxiid wa sifaati rabbi alcaalamiin, qaybina waa axkaam, qaybina waa akhbaar. Markaa qaybtii dhammaydee tawxiidka ayay matelaysaa suuraddii oo macnahoodii oo dhan ay xambaarsan tahay. Sidaa awgeed baa thuluthulqur'aan loogu sheegay qofka iyada akhriyaa uu ka dhigan yahay qof akhriyey 10 jis oo kale. Badiicu asamaawaati waalard annaa yakuunu lahu waladun walam takun lahu saaxiba wa khalaqa kulla shay. Sidee buu Ilaahay u dhalayaa walad iyadoo xaasba aanu lahayn yeelanna karin? Wa qaaluu ittakhada alraxmaanu walada laqad ji'tum shay'a. Waxaa halkaa aad ka arkaysaa markaa ictiqaadka wanaagsan ee la doonayo qofka mu'minka ah inuu aaminaa inuu kaa yahay Ilaahay abuurkiisa oo wax abuuraya iyo rububiyada biyo lahaanshaha kownkan buu la gooni yahay. Waxa uu la gooni yahay markaa tawxiidka sifooyinkiisa oo cid markaa la midihi ma jirta, laysa ka mithlihi shay. Hadduu Ilaahay yad isku sheego ama gacan inuu leeyahay tilmaamo, waa mid isaga u gaara. Samci iyo basar haddii uu markaa isagu isku sifeeyey, isaga ayay u gaar yihiin. Meelnaba khalqiga kama shabihi kara tabaaraka wa tacaala. Huwa alwalu waalaakhiru waldaahiru waalbaatin, sida aayaadka Ilaahay uu ku sifeeyey caza wajal. Markaa suuraddu xikmaddaa weyn ayay ka hadlaysaa, tawxiidkaa weyn bay xambaarsan tahay. Sidaa awgeed baa fadligeedu uu aad iyo aad u badan yahay, qofkuna ay tahay macnaheeda inuu aad u dhugto oo u dhadhamiyo. Ilaahay baynu ka baryaynaa inuu inaga yeelo kuwii cibaadada u khaalis yeelo Rabbi, xaqa uu ku leeyahay iyo waajibka saaranna garta, fadli iyo abaalmarin wanaagsanna uu siiyo. Darisku halkaa inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Raxmat ullaahi wabarakaatu.